Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa maalin maalmaha ka mida nin yahuudiya ayuu ka soo qaaday kelimaad, warqad ay ku qoran tahay shareecaddii Nebi Muuse loo soo dhibay ee Towraad, kelimaad ka mid ah. Markaasuu nebiga u keenay Cumar, Allaha raalli ka noqdee. Alaa acraduhaa calayka yaa rasuula Allah? Kelimaad oo diintii Towraada ayaa nin reer Bani Qurayda aan ka soo qaaday, nebi Allah, ma kuu bandhigaayo, ma kugu dul akhriyaa? Wejiga nebigeena isbedela calayhi salaatu wasalaam. Arrinkuu nebigu diido, arrinka Nebi Maxamed uu inkiro, wejigiisaa laga garanayey. Arrinka Nebi Maxamed uu raalli ka noqdo, ku farxana, wejigiisaa farxadda laga garanayey. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu ayaa fahmou yidhi: "Sakiladka ummuka yaa Cumar, hooyadaa ku weydaya Cumarow. Alaa taraa maa biwajhi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam? Miyaanaad arkay Nebi Maxamed wejigiisa carada iyo isbeddelka ku yimid? Maanad ka dareemayn?" Warqadiiba Cumar markiiba uu tuuray, dhulkay kaga dhacdo uu tuuray. Cumar bnu Khadaab baa hadlo, wuxuu yidhi: "Radinaa billaahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula." Nebigu waa ku farxay calayhi salaatu wasalaam. Deedna muslimiinta oo dhan baa la iskugu yeedhay. Khudbad buu nebigu jeediyo. Khudbaddii wuxuu ka bilaabay nebigu: "Low asbaxa Muusa fiikum uma itabactumuuhu wa taraktumuunii ladalaltum," baa nebigu yidhi. Haddii anoo inila jooga Nebi Muuse maanta uu iman lahaa oo Nebi Muuse isaga aad raaci lahaydeen, waad baadiyowdeenoo dariiqa xaqa waad ka weecateen, buu rasuulku yidhi. "Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaaci," baa nebigu yidhi. Hadduu Nebi Muuse noolaan lahaa, meel kale uma weecdeena, aniga shareecadayda iyo diinteyda iyo sunnadaydu soo raaci lahaa buu. Ku salliya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Muusa kaliimullah calayhi salaam waa nebi, waa rasuul ululcasmi ka mid ah. Haddii Nebi Maxamed adduunyadan Muuse oo adduunka jooga oo shareecaddii Towraadna gacanta ku haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu iman lahaa, waxaa ballan laga qaaday Nebi Muuse, rabbigii ballan uu ka qaaday inuu shareecadda Towraad halkaa intuu iska dhigo inuu Nebi Maxamed raaci lahaabaa nebi kasta ballan laga qaaday. Muuse keligii maahine, xataa Aadam calayhi salaam ilaa Nebi Ciise oo rasuullada ugu dambeeyey, nacam, ayaa ballan Ilaahay ka qaaday, mithaaq. Nebi kastoo adduunyada jooga ballan waxaa laga qaaday, adoo nebi oo rasuuloo shareecad haysta, haddii Nebi Maxamed adduunka uu yimaado, shareecaddiisa uu la yimaado, inaad rumaynaysaan ood raacaysaan ood isaga ku daba faylaysaan. Ii ballan qaada baa Ilaahay yidhi. Waan ballan qaadna yidhaahdeen. Markhaatiga ka noqda baa Ilaahay yidhi malaa'igtaydiyey, aniguna markhaati baan ka hayna. Ii ballan qaadeen nebi kasta, nebi walba inuu Nebi Maxamed raaci doonay. "Low kaana Muusa xayan lamaa wasacahu ila itibaacii," buu nebigu yidhi. "Inakum xadii min alumami wa ana xadukum min annabiyiin." Inakum, ininku, xadukum, nasiib, nasiib baad hesheen buu Nebi Maxamed uu leeyahay, oo aniga nasiibkiinaad igu hesheen, aniguna ininka nasiib baan inigu helay buu rasuulku yidhi. Waan ishellay buu nebigu leeyahay. Hasku qanacno, ma ku qanacna? Quluu radinaa billaahi rabban dhahada. Radinaa billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin sala allahu calayhi wasalama nabiyan wa rasuula. Inakum xadii min alumam wa ana xadukum min annabiyiin. Khayra umma baa tihiin weeyaan macnuu. Khayra umma, ummad adduunyada la keenay ummadda ugu khayr badan baa tihiin. Ukhrijat linnaas, ummad waxaa tihiin wadiifadii rususha la siiyey. Ummad waxaa tihiin ummadaha jannada ugu horgalaysa ayaa tihiin. Ummad waxaa tihiin 70,000 ay ku dhex jirto jannada ku galaysa bilaa xisaabin walaa cadaab. Ummad waxaa tihiin asxaabu Muxamed ay ku dhex jiraan. Marka Nebi Maxamed waxa uuna leeyahay: aniga waa nasiib badan oo nasiibkayga ikii siiyey, idinkuna waad nasiib badan tihiin buu nebigu leeyahay. Oo wuxuu leeyahay, maadaama oonahay imaamu alambiyaa, maadaama oonahay sayidu waladi Aadam calayhi asalaam, maadaama oonahay shafiicu alambiyaa, shafiicu alkhalaa'iqi yowma alqiyaama, maadaama oonahay shakhsiga ugu horreeya ee albaabka jannada garaacaya, malaga Ridwaan la yidhaah baa odhanaya: "Waa kuma albaabka waxa garaacaya?" Markaasaan odhan doonaa: "Waa Muxamed calayhi salaatu wassalaam." Markaasuu odhan doonaa: "Waxaa amar laygu siiyey furaha jannada inaan cid kale ka furin oon cid kale u dhiibin, adiga hortaa inaan cid kale u dhiibin baa amar laygu siiyey." Deedna markaabuu nebigu yihi: "Albaabka jannada anaa gacantayda ku dhaqaajin doonaa, deedna waa layga furi doonaa. Waxaa albaabka jannada igala geli doona," buu nebigu yidhi, "fuqaraa'u lmuhaajiriin, muhaajiriinta ila soo hijrootay fuqaradooda ayaa ila geli doonaa. Addunusu hiyaabuhum.
Ashuctu ru'uusuhum aladiina laa yankixuuna almutanacimaat walaa tufataxu lahum asudad buu nebigu yidhi. Fuqarada muhaajiriintu nebigu sheegay sifaadkooga waa kuwa timahoogu aynan feedhnayn, basaas baa ka muuqata madaxooga mar walba, dharkooguna waa dhar baaliyaysan oo dharkaa dharay iskaga beddelaan ma haystaan. Albaabada hadday garaacaanna lagama furo. Gabdhaha loo nicmeeyey ee aabbayaashood dhaqaalaha fiican ay haystaanna hadday doonaan looma dhisa buu nebigu yidhi. Waa jamaacadda ugu horraysa ee albaabka jannada ay gala geli doonta buu rasuulku yidhi. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nasiibkeenna ina siiyey. Maxaad markaa meel kale u eegayna? Maxaad cid kale ugu dayan? Maxaad cid kale nidaamka nolosha ugaga dayan? Hadday cibaado noqoto isaga kaga dayo, hadday nolol noqoto isaga kaga dayo, hadday alxukmu waalqadaa noqoto isaga kaga dayo, hadday ganacsi noqoto isaga kaga dayo, hadday sida ehelka iyo awlaadda loola dhaqma ay noqoto isaga kaga dayo, hadday noqoto jaarka sida loola dhaqmo isaga kaga dayo, hadday noqoto qaraabada sida loo xidhiidhiya isaga kaga dayo, hadday noqoto ummadda sida wax loo baray isaga kaga dayo, hadday noqoto ummad sida loo hogaamiye isaga kaga dayo, hadday noqoto sida Ilaahay loogu dhowaado loo caabudo isaga kaga dayo. Dhinac walba wuxuu ahaa mathal buu ahaa Nebi Maxamed lagu dayo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir wadakara allaha kasiira. Qudwo ayuu Nebi Maxamed inoo yahay calayhi salaatu wasalaam fii jamiici annawaaxi. Dhinac walba inaad ku dayato ayuu Nebi Maxamed kaaga yahay masal lagu dayo. Marka nasiibkeena ina siiya soo maa, waa inaan Ilaahay ku mahadina inaga dhiga ummaddiisa, weliba ina soo saaray aakhir azamaan. Wadidtu low annii ra'aytu ikhwaanii bi, waxaan jeclaan lahaa inaan walaalahay arki lahaa. Markaasa saxaabadu ku yidhahdeen, annagu walaalaha ma nihin miya? Markaasuu nebigu yihi, maya, ininku asxaabtaydii baa tihiin oo saaxiibaday baa tihiin. Oo nebi Allah, walaalahaa waa kuwee? Waa kuwa aniga dabaday iman doona buu nebigu yidhi. Iyakuna imay soo gaadhin oo imay arkin, anna ma soo gaadhin oo ma arkin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nin saxaabiya ayaa yidhi, adiguna maad soo gaadhin oo maad arkin, ayakuna kumay soo gaadhina, qiyaamaha seed u garan doontaa, noo sheeg. Markaabuu nebigu yidhi, halkay waysada marin jireen oo iftiimaysay qiyaamaha banka qiyaama iigu iman doonaan, deedna sidaasaan ummaddeeda ku garan doonaa buu rasuulku yidhi. Marka walaalihii waxaa nahay hore, maxaa nahay? Nabi Maxamed walaalihii baan, walaalihiisii baa nahay. Afmaybi maxaa la walaalka? Walaalla waayo. Nabi Maxamed walaalihiisii baa nahay. Maxay ka dhigan tahay? Walaaladeennii wey. Ku saliya rasuulkeena. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo fikirayo, uu noo murugonayo, siday risaaladdu inoo soo gaadhi lahayd buu ku ducaynayo. Xataa fii bacdi alaxaadiis waxaa Caaisha radia allaahu canha ayaa aragtay nebigoo maalin aad u faraxsan. Markaabay tiri, yaa rasuul Allah, maanta ii ducee. Markaabuu nebigu uhi, allahuma akfir licaaisha maa taqadama min danbiha wamaa ta'ahar wamaa asarat wamaa aclanat. Ilaahuw Caaisha radia allaahu canha dembigeegii horena ka dhaaf, dembiga gadaal dambe ay geli doontana ka sii dhaaf, dembigay muujisana ilaahuw ka dhaaf, dembiga u qarsoona ilaahuw ka dhaaf. Markaasay faraxday. Marka hore dhabta nebiga ku jiiftay, farxad darteed ba dhulka ugu dhacday. Markaabuu nebigu ku yidhi, Faaduma, Caaisha, maxaa dhacay? Ma ducadaabaad ku faraxday oo ah maxaa dhacay? Tiri, nebi Allow, ducada aan ugu farxi waayey waa duco qaali oo qiimo badane. Markaabuu nebigu ku yidhi, Caaisha, ducadaas ummadayda salaad kaste markaan ka baxaan ugu duceeyaa buu rasuulku yidhi. Salaad kaste markaan ka baxo ayaan ummadayda ugu duceeyaa. Caaisha radia allaahu canha iyadoo weydiisatay ayuu cimrigeeda mar ugu duceeyey bay yidhahdeen mashaayikhdu. Mar buu cimrigeeda ugu duceeyey, weliba iyadaa weydiisatay. Inagu Nebi Maxamed aanan weydiisan ayuu nebigu salaad kasta markuu ka baxa ummaddiisa ugu ducaynayuu lahaa, ilaahu ummaddayda dembigayga hore dhaaf, dembigayga dambena ilaahow ka dhaaf, dembigay qarsadayna ilaahow ka dhaaf, dembigay muujiyeyna ilaahow ka dhaaf. Salaad kasta gadaasheedu nebigu ducada inoogu ducaynayo. Kaana daa'ima alfikra, mutawaasila alaxzaan, laysat lahu raaxa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadu markay sifaynayeen wuxuu ahaa fikirkiisu daa'im buu ahaa, daa'im, ma kala go'ayn fikirkiisu.
Murugta Nebi Maxamed way xidhiidhsanayd, laysat lahu raaxa. Nebi Maxamed raaxana uma ahaan baa la yidhi. Fikirkiisu daa'im buu ahaa, fikir joogta ah. Min maalinkii isaga la soo saaray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, basharka imanaya oo dhan baa nebiga laga rabaa risaaladda inuu gaadhsiiyo. Deedna maadaama cimrigiisu uu ahaa 63 sano keliya, waxau nebigu ummaddiisa risaaladda ku gaadhsiinayey waa niyad iyo duco, waa niyad iyo duco. Maalin maalmaha ka mida nebigu safar buu ka yimiday. Waxa uu yimid isagoo wejigiisiina uu bedilmay, dharkiisiina ay ku dulbaaliyoobeen. Waxaa hadyigiisa ka mid ahay inta uusan maaragtaani aqalladiisa uunan ziyaaran, masaajidku nebigu tegi jiray. Deedna laba rakacuu nebigu ku tukani jiray. Marka labaadna wuxuu ku xijisiin jiray aqalka Faatima radia allaahu canha binta Muxamed sala allahu calayhi wasalam, guriga inantiisuu nebigu aadi jiray. Markaasay maalin maalmaha ka mid ah Faatima markay aragtay wejigii nebigoo doorsoomay iyo dharkiioo ku dulbaaliyoobay, intay dhudhunkatay ayay iska oyday. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Aaba, maxaad la oyeysaa? Ii sheeg. Araaka qad tagayara lownuka wakhlowlaqad hiyaabuka," bay ku tidhi. "Yaa Rasuula Allah, waxaan arkayaa dharkiina waa kugu dulbaaliyoobeen, midabkaagiina waa isbedele," bay ku tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam illintii ka daadanaysay intuu ka biyey buu yidhi: "Laa tabki yaa ibnatii, inantaydii ha ooyin, fa ina Allaha bacata abaaka biamrin laa yabqa calaa dahra alardi baytu madarin walaa wabarin walaa shacrin ilaa adkhalahu Allahu bihi cizan aw dulla, wasayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu wannahaar." Aabbaha ooyna, aamus buu ku yidhi. Aabbaha Rabbulcaalamiinka ayaa soo saaray, amar baa loo soo dhiibay. Amarku waa maxay? Diinta islaamkaa loo soo dhiibay. Waxaana laga rabaa aqal adduunyada ka dhisan ma jiro, aqal magaalo ka dhisan iyo aqal hayjad ka dhisan iyo aqal miig ka dhisan ma jiro, ilaa waxaa laga rabaa guri walba inuu diintaa geliyo ayaa laga rabaa. Wayna geli doontaa buu nebigu yihi, aqal walba diintaasi way geli. Ama cizi bay ku geli buuhi, ama dulli, ama cizi bay ku geliyo. Qofka aqalkaa gala isagaa islaamnimada intuu ku qanco, isagoo casiizuu diinta gurigiisa kula noqoni doonaa, ama sandullaa lagu gelin doonaayo. Rag baa intay qaadaan diinta guri walba gaala ay ku nooshahay risaaladan xoog bay ku gelin doonaan. Wasayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu wannahaar. Habeenku inta uu u dhaco oo dhan, inta maalin u soo baxdo, gabalna uu u dhaco, intaasoo dhan bay diintaydu gaadhi doontaaye, hawalwalina hawalbahaarin haweyna, aamus buu nabigu ku yidhi. Waa bishaaro weyn soomaa inay diintani meel walba galayso, laakiin dadkii sababta looga dhigaya Allah inaga dhigo. Aamiin dhahada. Ilaahay Nebi Maxamed waa loo ballan qaaday in diintani aqal walba ay geli doonto, waa loo ballan qaado. Ilaahay baa yidhi: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun, wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun, wayaaba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ballanka Ilaahay baa qaaday inuu diintan aqal walba diintu ay geli doonto. Ilaahay baa ballanka Nebi Maxamed u qaaday, laakiin raggii risaaladda xambaari lahaa ee dhabarkooga intay diinta ku qaataan aqal aqal iyo waddan waddan iyo tuulo tuulo u gelin lahaa, Allah inaga dhigo, insha Allah dhaha. Yaa u diyaara inuu ka mid noqdo raggaas? Yaa Allah, ilaahowna isticmaal. Aamin dhahana. Ilaahow xaqa noo isticmaal, xaqa daahirintiisa ilaahow noo isticmaal, risaaladan fidinteeda ilaahow noo isticmaal. Guri walba waxa uu Nebi Maxamed ballan qaaday diintaasina geli doonto, way geli buu nebigu. Sayabluqu hada addiinu xaytumaa balaga alleylu wannahaar. Tamiim Addaari, Allah raalli ka noqdee, saxaabiga la odhan jiray ayaa yidhi: ducadaas xadiiskaa Nebi Maxamed waan arkay buui, waxaan ka arkay qoomkaygii baan ka arkay buuhi. Qoomkaygii kuwii diinta qaatayna way cisoobeen, kuwii islaamnimada qaadani waayeyna raggoogiina intoo la laayaba ubadkoogiiyo dumarkoogiina la qaybtamay buui. Risaala. Marka saxaabada rasuulka radia allahu canhum waxau nebigu ka bilaabay inuu risaaladaa saxaabadiisa uu ku tarbiyadeeyo. 23kii sane nebigu uu joogay Maka iyo Madiina, ummadduu nebigu tarbiyadaynayey. Raggii risaaladaa xambaari lahaa Ayuu nebigu tarbiyadaynayo, caalamka u kala diri lahaa. Ku saliya rasuul. Masaajidkii isagoo jooga nebigu sal alla alay wasalam ayaa waxaa yimid nin la odhan jiray Ziyaad binu Xaaris Assudaa'iyi radia allahu canhu. Nebigu u yimiday, u islaamay. Deedna masaajidka xalaqaadkiisi buu markaa ka qayb gelay, ila maskiidka nebiga sal alla alay wasalam dadka diinta lagu baraayay, dadka lagu islaaminayay, asaasiyaadka islaamkaa la barayay, asaasudiin baa la barayay. Qaar suuradda faatixadaa la baraayay, qaar ataxiyaadkaa la baraayay, qaar mucaawidateegii ikhlaaskaa la baraayay, qaar aadaabta salaadaa la baraayay, qaar maaragtaanay akhlaaqdaa la baraayay, qaar sida loo tukadaa la baraayay, qaar sida Ilaahay loo baryaa la baraayay. Marka maadaama maskiidkii Nebi Maxamed uu ahaa markasu dacwa, ummaddana cilmiga iyo khayrka lagu baraayey, wuxuu ka qayb gelay markaa dadkii diinta la baraayay buu ka mid noqday ee talabatulcilmigii. Si fiican qisada u dhegaysta. Markaa nin baa waraysto ku yidhi: "Min ayi qabiilatin anta?" Markaasuu yihi: "Min asudaa'iy." Reer Suday ha, reer Sudaa'i ha. Oo maanad maqal? Ma maqal. Ciidan dhan buu nebigu diray oo qoomkaagii ku maqan buu yidhi. Ma maqal. Oo maxaa dagaal baa lagu kiciyey? Markaasuu tolkay anaa diinta gaadhsiinaye, dad lala dagaalamaba maaha, dad dagaalamayana maaha, waa dad jilicsan oo dabacsan oo fiican, wixii loo sheego way qaataan, aniguna caaqil cuqaashoodii ka mida ayaan. Markaabuu nebigu, markaaba saxaabadu yidhahda: "U sheeg rasuulka uu ku maqliya." Markaabuu nebiga u yimid: "Yaa rasuula Allah, he ana laka biislaami qawmi," buu ka yidhi, "fabcathnii ilayhim." Yaa rasuula, tolkay anaa diinta iyo risaaladda iyo dacwadda gaadhsiinaye, anaa kaaga filana, ciidankaa ku maqan ka soo celi. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Faraskaaga adugu kaxayso oo ka daba tego, waxaad ku tidhahdaa nebiga ay soo diray ka soo noqda." Markaa buu yidhi: "Yaa rasuul Allah, faraskaygu safar baan ka soo galay, haddo waa daallan yahay." Markaa buu nebigu nin buu diray, ciidankii oo meel dhexaada maraya baa laga soo celiyey. Way soo noqdeen. Saxaabigaas Ziyaad binu Xaaris Asudaa'iy masaajidkii Nebi Maxamed isagoo fadhiya buu warqad qoray, warqad ilaa qowmihi, tolkiibuu warqadda u qoray, uu u bandhigaya diinta islaamka wanaagga iyo macaanka ay leedahay. Deedna markaasa warqaddii warqad kagamay soo jawaabin. Waxay soo direen taqriiban 40 nin ama 30 nin oo dadkii akhyaartiiya ee cuqaashiiya odayadiiya ee talada reeruhu ay ka go'aysay ayay magaaladii Madiine ku soo direen. Markaasay Ziyaad bay u yimaadeen. Ziyaad binu Xaaris baa odayaashii nebiga u keenay oo maxay muujinayaan? Waxay caddaynayaan, ay leeyihiin: "Yaa rasuul Allah, walaalkaya Ziyaad warqaddii uu noo soo diray baa na soo gaadhay. Waxaan kuu bishaaraynaynaa annagiina waan islaamnay, dadkii naga dambeeyey o dhanna way wada islaameen." Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam uu farxay, uu farxay. Limaada? Hal qofoo soo islaamo nebigu uu ku farxi jiray baa leeyihi. Hal qof maxaad u malayn? Qabiil dhan oo meel degan baa nebiga loo bishaareeyey can bakrati abihim inay wada islaameen. Markaabuu nebigu yidhi: "Yaa Ziyaad, innaka imru'un lamutaacun fii qawmika." Wallaahi nin waxaa tahay tolkiisu ay ka dambeeyaan oo loo dhego nugul yahay oo dadkiisu ay maqlaan baa tahay. Markaasuu yihi: "May, nebi Allow, aniga maaha waxa soo hadeeye, bal illaahu hadaahum lilislaam, bal Ilaahay baa soo hadeeyey," buu ka yidhi. Yaa soo hadeeyey? Allah baa soo hadeeyey. Markaaba saxaabada rasuulka iyo kolkay islaamaan dareen waxaa ku dhalinayay risaala, tabliiqu risaala, inay risaaladan qaadaan ee ummadda ay gaadhsiiyaan waa mas-uuliyaddoodii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bicsadda ka qoray masaajidka Nebi Maxamed dhexdiisa ayaa tolkiisii o dhan kusoo wada islaamay. Safar isagoo ah nebigu sal alla alay slam safar ayaa nin reer baadiyo oo acraabiya iska soo horbaxeen. Markaabuu nabigu ku yidhi: "Ilaa ayna?" Wuxuu yidhi: "Ilaa ahli." War xaggeed u socotaa? Wuxuu yidhi: "Reerkaygii baan ku socdaa." "Hal laka ilaa khayrin?" buu nebigu ka yidhi. Ma kula tahay khayr? Khayr han kuu dhiibay, tolkaa khayrkaa ma gaadhsiin? Markaasuu oo khayrkaad iigu dhiibaysid muxuu yahay? Markaabuu nebigu ku yidhi: "Tashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah." Ilaahay casa wajalla inuu alla keligiiya yahay baad qiri, anigana rasuul iyo nebinimo ayaad ii rumayni.
Labadaasaad qaadi oo tolkaa gaadhsiin buu ka yidhi. Shahaadatayn, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluhu. Intaas ayaad adigu rumayn, tolkaana intaabaad ugu yeedhi ood gaadhsiin. Markaabuu ninkii reer baadiye wuxuu yidhi, markhaati ma haysataa inuu Ilaahay uu mid yahay, adiguna ergadiisii aad tahay? Marag ma haysataa? Markaabuu nebigu ku yidhi, haa. Yaa kuu markhaatiya? Wuxuu idhi meeshay joogaan markaa waa waadi, qarkanay markaa joogaan nebiga iyo ninkani qarkanay joogaan. Qarkaa kale waxaa ku yaalla geed dhir weyn baa ku taalla, geed ku weyn. Markaabuu nebigu yidhi, geedkaasaa ii markhaatiya buu ku yidhi, geedkaasaa ii markhaatiya. Markaabuu nebigu sal alla alay wasalam geedkiibuu la hadlo, wuxuu ku yidhi, Ilaahay idankiisa halkaa ku kaalay. Macal xididadiisiibuu geedku dixdii soo jeexay, saasuu dhulka u soo jeexay. Qarkii nebigu joogay buu yimiday, saddex jeer buu luqada carabiga ku ashahatay, deedna halkiisiibuu ku noqday. Ninkii acraabigii sidaasuu geedka u daawanaya. Geedka warrama xagga ka soo tallaabo, xagga noo yimaado, sidee magaaladu yeeli lahayd? Qariib sooma shay qariib. Markaa buu nabigu ninkii ku yidhi, maadaa hay, maxaad odhan buu ka yidhi. Markaasuu yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulu llah. Saas buu ilay geed baa hortiisa ku ashahatay. Waa mucjizaadka Ilaahay Nebi Maxamed uu siiyey bay ka mid tahay calayhi salaatu wasalaam, in geedku hadlo, in yaygu neefka u qaatay intuu sii daayo uu luqa carabiya ku hadlo. Markuu nebigu Madiine soo gaadhay, nin acraabi oo adhigiisii wataa magaalada Madiina soo galay. Markaabuu nebigu ku yidhi, waxaad aragtay u sheeg asxaabtayda, waa kuwaas. Yaa Rasuul Allah, waxaan arkay waan sheegi, anuu adhigayga la jooga, dhurwaa ayaa neef iga qaatay ama yey baa neef iga dafo iga qaatay. Deedna qori baan ulan hayay baa ku riday, ku tuuray, uu ii sii daayey. Kolkuu ii tuuray buu halkaa istaago, luqa carabiya buu ku hadlo, wuxuu yidhi, ma risiqa Ilaahay afka ii soo geliyey ayaad ini aadanoo iga ridanaysaa? Ninkii madaxa uu qabsado wuxuu yidhi, waa cajabaa, hal addi'bu yatakallamu kalaama alins? Ma yey baa luqada bini aadamka ku hadlaaya? Wa acjab min dalika buu yidhi, yaygii baa hadloo yidhi, aniga waxaa iga cajab badan Muxamadun calayhi salaatu wasalaam. Muxamed ayaa Madiinata Almunawara Yathrib buu soo gaadhay, khabarkii samada Ilaahay u soo dhiibay ayuu bini aadamka u sheegayaa, dadkuna way la yaaban yihiine, aniga kaasaa iga yaab badan, oradoo Nebi Maxamed u tag buu ku yidhi. Yey addi'b yatakalam kalaam alins. Markaa buu nebigu saxaabadiibuu ku yidhi, dhegaysta, waa kaas geedkaa hadlay oo yaygaa hadlay oo dhagaxaa hadlay. Dhagax baa jiri jiray, dhagax qabla albicsa buu nebigu yidhi ayaan arki jiray isagoo issalaamaya. Haddaad doontana dhagaxa afartan inagu fiiqi buu rasuulku yidhi. Xajar yusallim cala alnabi calayhi salaatu wasalaam wa yaquul asalaatu wasalaamu calayka ya rasuula Allah. Dhagaxaa la hadlay oo geed baa nebiga la hadlay oo yey baa Nebi Maxamed u markhaati kacay risaaladiisii. Ninkii acraabigee reer baadiye wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Ilaahayna waan rumeeyey, adigana waan ku rumeeyey, ehelkaygaan u socdayna risaaladdaa waan gaadhsiin, hadday isoo raacaanna waan soo kaxayn, magaalada Madiinaan kuugu imanaynaa, hadday isoo raaci waayaanna anu gaala ku dhex noolaani maaye, magaalada Madiinaan u soo jirona waa ku iman buu ka yidhi. Aladiina yuballiguuna risaalaati illah wayakhshawnahu walaa yakhshawna axada ila Allah wakafaa billaahi xasiiba. Ilaahay risaaladiisii saxaabadu way qaadeen, way xambaareen risaaladda iyo mas-uuliyadda. Deedna maxay heleen marka? Sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey si lamida ayakana ugu gargaaray. Sidii Nebi Maxamed ducadiisa loo aqbalayey ayaa Ilaahay ducadooda u aqbalay. Sida Nebi Maxamed Ilaahay uu mar walba ula jiray ayaa iyakana garabkooda Ilaahay mar walba ula jiray. Alle risaaladu waa risaaladii, wadiifaddu waa wadiifadii, ammaanadu waa isla ammaanadii. Markaasee saxaabada rasuulku waxay dareensan yihiin haddii Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka baxay, gargaarka Ilaahay meesha kama tegina, waa joogaa bay yidhahdeen. Man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maata. Waa kii Abibakar Sidiiq markii nebigu intiqaalay, qabrigii nebiga oo meyda intuu dul joogsaday ayuu halkaa nebiga ka dhunkaduu yidhi, Maa atyabaka xayan wa mayita, nolol iyo geeriba maxaa kaa udug badan oo kaa udgoon badan? Markaasuu yihi, waryaaday dhegaysta, ninkii Nebi Maxamed caabudayo waa kaa Nebi Maxamed uu dhintay, innaka mayitun wa innahum mayituun, laakiin ninkii Ilaahay caabudayow, Ilaahay waa xayun baaqi buu yidhi. Ammaanadii iyo risaaladii iyo diintiina waa laynooga tago, innakaa Ilaahayna siiyey. Haddaan risaaladda iyo diintaas sidii nebigu ugu halgamayey aan ugu halgamoon uga shaqayno, sida Nebi Maxamed Ilaahay ugu gargaarayey ayaa Ilaahay innakana nagu gargaarayaa buu ku yidhi Abubakr Sidiiq. Marka Ilaahay baa maceena, yaa maceena, yaa inala jira? Wa huwa macakum aynama kuntum wallahu bima tacmaluuna basiir. Macak Ilaahay gargaarkiisii baa macaga, maciyadiisii baa macaga, ducadaadaa Ilaahay aqbalaya, cilmigii Ilaahay baa kula jira, waa samiicun basiir weeyaan. Ilaahay waa ku arkaya, waa ku maqlaya. Saxaabada rasuulka radia allahu canhum siday isku xil qaadeen ay diinta Ilaahay xilkeega u xambaareen, haddaan innaguna xilka u xambaarna bay culimmadu leeyihiin, sidii ayaga loogu gargaaray baa Ilaahay innagana loogu gargaaray. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay naga dhigay ummaddiisa. Marka ummaddan risaaladaasay Nebi Maxamed ummaddan la wadaagaysaa risaala. Qisas badan baa laynoogu sheegay, taariikhu siyar, taariikhu saxaabi, taariikhu taabiciin. Qowmu Muusa calayhi salaam baddaa loo kala jeexay, laakiin asxaabu Muxamed badda iyakuna dul mareen. Nebi Ibraahim dab baa lagu tuuray, dabkii waxba uu ka qaadi waayey. Abaa Muslim Alkhawlaani dab baa lagu tuuray, dabkii waxba waa ka qaadi waayey. Cusayr dameerkiisii 100-ka sana mootanaabaa loo soo noolaysiiyey. Nabaatata binu Yaziid oo taabiciyana dameerkiisii ka baktiyey markuu laba rakaca u tukaday, Ilaahay isagana dameerkiisa waa u soo kiciyey. Sida ducada nebiyada loo aqbalayay baa ducadooda asxaabta nabiga loo aqbalayay. Sidii ambiyada Ilaahay ugu gargaarayay baa Ilaahay kana ugu gargaaray. Ummaddan ummad agoona maaha. Ciyaalka markay aabbahood uu ka dhinto way agoomoobaan oo agoonnimadu way ka muuqataa. Oo laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkii la siiyey, mucjizada ugu weyn waa Qur'aanka. Qur'aankii Nebi Maxamed muu inaga qaatay mise uu inooga tegey? Waa inooga tegey. Akbar mucjiza Nebi Maxamed la siiyey waa Qur'aanka. Qur'aanka waa inoo yaallaa. Wadiifadii Nebi Maxamed Ilaahay u soo saarayna Nebi Maxamed ma raacina, waa inooga hadhay. Haddii Nebi Maxamed Ilaahay uu yidhi wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira, Nebi Maxamed ummaddiisana waxaa la yidhi qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Isaga keliya daaci maaha, ummaddiisa dacwadda la wada. Isaga keliya caabid maaha, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin keligii maaha, ummaddanna waxaa la rabaa Ilaahay inay caabudaa la rabaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu alkhayra lacallakum tuflixuun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay baa la aamina Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nabiga rumeeyey, Ilaahay u rukuuca oo Ilaahay u sujuuda oo Ilaahay caabuda oo khayrka sameeya si aad adduunkan iyo aakhira aad u liibaantaan baa lagu leeyahay. Cibaadadii Nebi Maxamedna waa la amray, ummaddana cibaadada waa la amray. Nebi Maxamed dacwada gudbinaysa oo fidinaysa. Ku salliya rasuulka. Marka ma nihin ummad dayacane, innakaas dayacne maanta. Waxaan ku liibaani lahayn waan haysanaa, wixii Ilaahay noogu gargaari lahaa waan haysanaa, wixii Ilaahay maceenna uu ku noqon lahaa waan haysanaa, wixii Ilaahay nagu cisayn lahaa waan haysanaa, laakiin innakaa qaadan weyna nicmaddaa maanta.
Innagaa dayacnay, mas-uuliyaddeenii baan dayacnay. Markaasaan ku mashquulnay wax laynoo diran, wax maalaayacni aa lagu mashquulay maanta, maalaayacni adduunyo. Haddaad shaqaysatidna waad heli, haddaanad shaqaysanna waad heli, haddaad kalahdana waad cuni, haddaad jiibsatana waad cuni. Dadka inta kala haysa iyo inta cunaysa imaa badan, intee badan? Dadka kalahaya adduunyada u kalahaa waa 20% ka soo qaad, 80-ka kale ma shaqeeyaan, waa iska cunaan. Dumarku ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Ubadku ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka waayeelladu ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka waalwaalan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka jeelasha ku xidhan ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dhallinyaradu ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Dadka indhoolayaashu ma shaqeeyaan, haddana way cunaan. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqii laynoo yaboohay ayaan cimrigeennii, caqligeenni iyo dadaalkeenni maanta ku wada bixinay. Markaasaa dadku maanta ay leeyihiin adduunyadu dadaal bay ku timaadaa, diintana hee Ilaahay baa ku soo haday. Maxay yidhahdaan? Adduunyada hee dadaalay u baahan tahay, diintana culumar ma soo duceeya. Soo saama yidhahdaan sharif? Waa bilcaks, waa in la yidhaahdo la fahmo arsaaqadda waa inta Ilaahay noo qadaro, laakiin hidaayadda iyo diinta waa hadba inta diinta loo dadaalo weeyaan. Mithaal baan niin sheegay, oday maalqabeena hadduu dhinto, dhaxalkiisa ayaa xoolihiisa ayaa qaadanaya ciyaalkiisa. Ciyaalkaasi xoolaha ma tacab iyaka ka galay bay ku heleen mise qadar Ilaahay u qadaray? Qadar Ilaahay u qadaray. Waa inaad fahamtaa marka arsaaqadda waa inta Ilaahay kuu qadaro weeyaan, laakiin diinta dhegayso, diinta u fiirso. Oday caalima oo mufasira oo muxaditha oo rabbaani oo Ilaahay ku xidhan oo ducadiisa la aqbalo oo karaamana Ilaahay siiyey ayaa ku dhalay. Odaygii aabbahaa uu dhintay, cilmigii iyo karaamadii iyo taqwadii iyo fahmadii uu lahaa wiilkiisu ma dhaxlaya? Ma dhaxla? Baydhabo ma ka dhacda? Aabbihii baa weli ahaan jiray, isaguna weli buu noqday. Ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Ya dadaal soo maha waxay u baahan tahay. Aabbihii mufasir buu ahaa, mufasir buu noqonayaa. May, ma dhaxlo cilmiga, lama dhaxlo cilmiga, waa loo tabcaa, iimaanka waa la bartaa, diinta waa loo tabcaa. Sidaa darteed bay culimmadu leeyihiin arsaaqadda iyo adduunyada waa inta Ilaahay noo qadaro, laakiin diinta waa hadba inta loo dadaalo weeyaan. Marka diinta dadaal bay u baahan tahay inaan wax gashanno. Waxaad gashato unbaa diinta kala soo bixi. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim ajmaciin waxay haysteen oo dhan bay diinta gashadeen, ilaa qiyaamaha Allah raalli ka noqda baa la leeyahay. Dhaqaale hadday tahay bilaa qiyaama shayga ugu qiimaha badan bay markaaba diintii kugu bixinayaan. Beertii xoolihiisa ugu qiimaha badnayd buu ku bixiyey Abu Talxa. Cumayr binu Xamaam al Ansaari waxa uu bixiyey dhaqaalihiisii ma bixine, naftiisii wax walba kala qiimo badnayd yuu hore ka geliyey dagaalka. Yunfiquun deedna taariikhdee ka hadhay ilaa qiyaamaha manaabirta dusheeda looga ducaynuu la leeyahay Allah raalli ka noqdo raggaas. Fa zaman walba diintani rag bay leedahay. Zamankan raggii diinta waayo markaas war waayo de balligiila waa anigoo gacanta taag insha Allah dhahda. Diinta dad kale ma u soo baxaya? Maayo. Saxaabadu risaalada way gudbiyeen, inay diinta caalamka gaadhsiiyeenna qabuurahoogaa ka markhaatiya baa layidhi. Aba Ayuub Alansaari 6 bilood buu Nabi Maxamed ku soo dhoweeyey gurigiisa magaalada Madiina. Sharaf intaasa ugu fillaan lahayd, haddana uu ka dhaqaaqay isagoo 80 jira ayuu ka baxay magaalada Madiina. 90-ka isagoo ku dhow ayuu Ilaahay dartii u baxay. Waxa uu ku aasan yahay Istaanbul buu ku aasan yahay. Cuqbata binu Naafic radia allaahu canhu Maqrib galbeedka Afrika oo dhan buu risaalada gaadhsiiyey. Markii u dambaysa baddan Atlantic Ocean la yidhaah Waa badda u dhaxaysa qaaradda Afriqiya iyo Amriika. Amriika zamanka lama oqonin. Faraskiisa intuu geliyey badda ayuu yidhi: yaa rabbi, low calimtu waraa'a hada albaxri unaasun laballaqtu calayhim laa ilaaha ila Allah. Yaa rabbi, haddaan ogaan lahaa baddaa dad inay ka shisheeyaan, laa ilaaha ila Allah waan gaadhsiin lahaa buu yidhi. Innaga dadkeennii, ehelladeennii qaar ka mid a baddaa waxay uga tallaabeen madiinba mise waa adduunyo? Ya meeqaa reer Baydhaba Maraykan joogtay, Kanada joogtay oo qaxooti ah? Muslim adduunyo daraaddeed meel kastuu uga dhacayaa. Diin marka la hadal qaadana hee waa shaqeeyaa, reerkaygana ayaa kaga tagaa buu leeyahay. Qaar baa 10 sana ka maqan ubadkoogii reerahooda. 4 bilood marka dar Ilaahay u bax lagaa yidhaahdana, adiguna waxaad leedahay anna ubadkayga ayaa kaga tagaa. Ubadkaaga dayac laguma leh, masaariif waxaad u haysa uga teg, laakiin Ilaahay dartii u bax oo naftaadana soo islaaxi, ummaddana soo baraaruji bay kuleeyihiin culimmadu. Dacwaddu waa maxay? Islaaxun lianfusina wa tadkiirun liikhwaanina wa liixyaa'i juhdi nabi calayhi salaatu wasalaam. Nafteennana waan islaaxinaynaa, walaalaheenna muslimiintana waan baraarujinaynaa. Juhdigii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaa inuu qof kastoo muslima uu risaaladda ummadda uu gaadhsiiyana, dadka muslimiinta dareenkaa baan kusoo baraarujinayna. Kulligaan diyaar ma nahay insha Allah? Yaa u diyaar insha Allah? Reer Baydhabo Sheekh Ismaaciil wuxuu leeyahay sanad iyo 7 bilood hala tashkiiliyo buu yidhi. Waa bilaad alcilmi waalculamaa, waa bilaad alqur'aan weeyaan, waa dadkii qur'aanka xambaarsanaa. Runtii hal qof oo culammada reer Baydhabo ah ayaa waddankan intuu ka tego Baay iyo Bakool ayuu Soomaalida ama qaaradda intuu u tallaabo ummaddan buu diinta baraayay. Xaaji Cali, Sheekh Cali, Allah u naxariistay, Sheekh Cali Xasan, Abalxasan baa la odhan jiray. Abalxasan waxa uu ka soo Madiinat Almunawar uu cilmiga ku soo bartay, Masjid Annabowi buu xalaqaadka ku soo bartay 1930meeyadii, 40meeyadii. Isaga iyo Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi calayh iyo Sheekh Axmed Xuseen Cadde hal mar keliyay ka soo baxeen baa la yidhi Jasiiratul Alcarab. Waxay yidhaahdeen cilmigan aan hayno dadkeennii baa u baahan, inagu celiya. Sheekh Cali Suufi Addis Ababa ayuu soo gaadhu madrasad ka bilaabay. Xaaji Cali wuxuu ahaa ree Baydhabood buu ahaa, shariif reer Baydhabo ayuu ahaa. Magaalada anigu aan ku dhashay ka soo jeedo Dirraba la yidhaahdo ayuu yidhi, anigu halkaasaan fadhiisanaya, ummadda halkaasaan cilmiga ku barayaa buu yidhi. 1951dii ayuu ka bilaabay halkaa maaragtaani madrasad buu ka bilaabay madrasad. Mana jeclayn isagoo kutubta inuu mariyo, bal wuxuu jeclaa inuu dadka alifka uga bilaabo, alifka hoosta inuu dadka wax uga soo bilaabo. Alifku u dhigi jiray. Qabaa'ilka galbeedkaa degan ilaa Jabuuti ilaa Dirdhaba, Ciisaha aad tirahdaan aad u taqaanaan, nin caalima ma jiro ilaa Sheekh Cali. Ninkaa nasiib buu ku leeyahay, nasiib cilmigiisa xaq buu ku leeyahay. Hadda anu waxaan soo gaadhay 76dii, anoo meelaha 6 jira ama waxaan malayn 7 jir inaan aha qiyaastii, waan xasuustaa, ama 78dii qiyaastii waxaan soo gaadhay isaga oo markaa da'weyn ayaan madrasadda laygu daro, alifka halkaa layga bilaabay. Subax waxaan xasuustaa macallinkii intuu madrasadii ka daahay aan aad u cabsoonay oo leeyahay macallinkaa ku dili, ayuu albaabka igu yimid oo gacanta intuu soo qabtay jeebadda intuu gacanta geliyey buu nanac halkaa ii geliy, ii saaray nanac. Markaasuu igu yihi, maanta intii ka dambaysaa ku noqonay fadhiiso fasalka buu igu yidhi. Waan xasuustaa xataa madaxweynaha Jabuuti isagaa qur-aanka iyo carabiyadda baray Sheekh Cali, Allah u naxariisto. Shariif buu ahaa raxan weyna oo waddankan ka soo jeeda. Markaa inagu reer Baydhabo dadkii fadhin lahaa ma tihdino, dadkii socon lahaa baa tihiin, dadkii risaaladan qaaday baa tihiine ummadda gaadhsiiyey. Inaad cilmiga iyo qur-aanka Ilaahayna siiyey ee masaajidiinna, masjidka jaamica ayaa la ii sheegaya 25 xalaqo oo cilmiya ayaa ka socota baa laygu yidhi. Waa naadir waddankeena in laga helo cilmi noocaas, laakiin cilmiga maan la soconaa mise waan la fadhiisanaa? Insha Allah dhahada waanan baranaynaa, waanan qaadaynaa, ummaddana waan gaadhsiinaynaa. Haddaad dacwaddii cilmiga isku heshaanna layni gaadhi maayo. Ogaada, Baydhabo jannaaya baa tirahdina jannay noqon meeshan, wayba tahayba janno insha Allah. Ayaa u diyaara markaa sanad inuu baxo? Inta kale sheekhuduwaa bayna tashkiilinaya, Allah barakeeyo. Sanadka culummada baxda, culummada tashkiilisa, isagaana sanad baxay, u sanad ma bixin.